Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma la fiican yahay? Raalli ahaada, waan yaro daahay, sababtoo ah waxaan ku daahay yaro maahay, wax badan baan daahay. 8:30-kaan eri, laakiin 8:30-kii waa la dhaafay, wax badan baa la dhaafay. Waxaan aaday suuqaan aaday, runtii aan kusoo daahay. Marka ma aanan qorsheyneynin maaragta inaan saas u daaho. Caawa waxa waaye barnaamijku waxa waaye qaybtii labaad oo sida la isaga yaraynayo, saad korba ku aragtaan, sida la isaga yaraynayo welwelka, waxaa leeyahay walbahaarka, welwelka iyo xanaaqa, walbahaarka, xanaaqa iyo welwelka, sida la isaga yaraynayo. Marka waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhahaa, aan saddex u kala qaado. Qayb waxa waaye, qayb waxa weeyaan adiga qof ahaan, shaqsi ahaan, maxaad adiga qaban kartaa adiga. Marka saddex baan u kala qaaday. Qayb waxa waaye adiga shaqsi ahaan waxa aad qabsan kartid ama sida aad adigu aad isaga maarayn kartid dhibaatada. Barnaamijkan xanaaqa iyo walbahaarka iyo welwelka ma ahan oo keliya in loogu talagalay maaragtay ama loogu talagalay macluumaadkan maaragtaa qof maaragtay madaxa caafimaadka, dhibaatada caafimaadka qaba, laakiin waxa weeyaan oo loogu kala talagalay aniga iyo adiga iyo qofka kale oo nala mid ah, siduu intaysan gaarin heerkaas isaga maarayn lahaa. Marka waa ka hortag qofkii oo qabana oo maaragtay ama maxaan ku dhahaa xanuunka, maxaan ku dhahaa, ku dhaca maskaxda uu soo maray ama qaba ama welwel qaba ama qaba stress, asagana waxa waaye sidii uu asaga laftarkiisu maaragtay hadduu kiisu ilaa xad uu gaaray oo depression iyo halkaa uu gaaray amaba uu gaarayba maaragtay dhibirkaba uu gaarayba, xitaa iyada laftarkeeda waxa weeyaan way anfacaysaa, waayo dawadu waa qayb keliya oo ka mid ah qofku siduu ku caafimaado. Sideedana xanuunkan maaragtay ama marka ma aha maaragtay macluumaadkan macluumaad loogu talagalay qof dhibir qaba ama qof stress qaba ama qof anxiety qaba, laakiin waa qof kasto inagoo dhan ma caadi ah. Bini aadanka haddaynu nahay waxa waaye waxay dhahaan ups and downs. Mar waxa waaye waad fiican tahay, mar waxa waaye waad mataqaanaa waad maaragta way kugu kacsan tahay oo ama maxaan ku dhahaa dee down baad tahay oo niyad ahaan baad u jaban tahay. Marka saacad saacadba saacad baynu nahayba bini aadanka haddaan nahay. Marka anigoo aan kusii dheeraanaynin maaragta araartayda kore waxay ahayd araartayda kore. Raalli iga ahaada, wax yaroo technica ahaa i qabsaday intaan iri waxgani. Sidaan rabay ma aha, laakiin wuu iga qasmay. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan soo dhawaada horta gabdhaha ku jira iyo wiilasha ku jira, dadka ku jira, soo dhawaada. Maaragtay waa mahadsantihiin, waan kala faa'iidaysanaynaa. Marka soo dhawaada. Waxaan isku ku dadaalayaa maaragtay inaan kala qaado. Wiigii hore waxaan iri waxa weeyaan sidii qofku shaqsiyan asaga maaragtay muxuu isaga maarayn karaa, maxaad isaga yarayn kartaa intaysan meel dheer kula teginin. Haddana wiigan waxaan saarayaa, maxaan ku dhahaa, laba wax Inkastoon raba way asbuuca dambe inaan laga yaabo inaan sii faahfaahiyo, laakiin mid waxa waaye siduu qofku caawimaad ku heli karo iyo siduu maaragtay meeluhu u caawimaad ka heli karo iyo siduu maaragtay uu waxaas uga hortegi karo, ama qof hadduu qabo anxiety, stress iyo depression iyo waxaas, maxaa daawo u ah baan hadda xoogga saarayaa caawa, iyo siduu de isagu isaga daaweyn karo. Marka horta asbuucii hore waxaan ku dheeraaday in ka hadlay adiga qof ahaan maxaad qaban kartaa, sidee baad isaga yaraan kartaa waxa kuu keenaya inay anxietyga ama, maxaan ku dhahaa, welwelka ama walaacu meel dheer kula tago. Waxaana waa wax runtii horta welwelka iyo walbahaarka iyo waxaas waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sameeyey oo inaga mataqaanaa Ilaahay nagu abuuray, laakiin markay xadkooda dhaafaan ayay xun yihiin, oo aan maarata qofka uusan maaraynin ayay xun yihiin. Marka waxyaalaha waxaa keena wax baayadu keentaa jirta, wax waxaa jirta waayo aragnimo keento, iyo wax ay keento mataqaanaa wax aan anagu aan samayno, aan abuurno. Marka wixii baayadu nagu keentay ama waqtigu nagu keenay, haddii aanu ka badbadino, maaragtay, aan ka badbadino, dhibaatay nagu noqonaysaa. Haddii mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, haddii dhibaata dhacdo oo qof dhib ku dhaco ama wax dhacaana, oo iyadana dhibkii ku dhacay aadan maaragtay aadan maaragtaa aadan u sabrin oo sabar weyn aadan u samaynin, dhib bay kugu noqonaysaa. Ogaada, wax kasta oo xadka ka baxsan ama aan ka welwello ama mataqaanaa aan ku xanaaqno ama aan mataqaanaa waa wax kolley xadkoodii hadday dhaafaan dhibaato inaga noo keenaysaa, mar kastaba dhibay noo keenaysaa. Marka haddaan in yar ka sheego xoogaa qofku siduu isaga daaweyn karo, isaga waa sheegay. Qaybta kaleoo dawooyinka u baahan yahay oo maxaa daaweeye, sideebuu ku yarayn karaa? Qaybta kale uu ku yarayn karo, kaga hortegi karo, waxa waaye qaybta kale uu ku yarayn karo ama uu kagaba hari karaba, maaragtay, hadduu daawooyin qaataba. Horta waxaa sideedaba qofku ku daawoobaa, Ilaahay baa daawahaya subxaana wa tacaala, saddex waxyaalood. Saddexdaas waxyaalood oo qofku uu kaga hortegi karo ama kaga daawoobi karo waxa waaye: kow, haddii qofku uu qabo midda dhibirka oo kaleeto ama uu qabo depression ama anxiety, horta taas waaweyn wuxuu kaga daawoobi karaa haddii qofkii daawo u qaato, daawo la siiyo. Daawadu waa qayb yar, waa daawo xididada iyo neerbahay dejinaysaa, taas wuu qaadanayaa. Midda ugu weyn, maxaan ku dhahaa, waxaa laga yaabaa waxaa kaloo caawimaya inuu counseling u tago, qof uu tago wixii ka hadlo. Qofka bini aadankan waa inuu wax ka hadlayo, qof caawimo la support gareeyo ka hadlo. Taasna way u baahannahay ama dadkeennu waa u baahan yihiin inay ka hadlaan, inkastoona wax yar aan kasii gelgeli doono sababaha dadka Soomaalida inay isu teginin. Tan saddexaad waxa weeye oo aadka muhiim u ah oo anigu qaybtan ku takhasusay oo aan sameeyo ah, waa group therapy waxa la dhaho, koox dad, group class, group therapygaas. Marka waxa waaye classkaas dadka waxa waaye way soo fariisanayaan. Arrintii waxaa adiga keligaa kuguma aha, waxa weeyaan dad badan oo adiga kula mid ah ama kaaba si daran baad arkaysaa. Marka waxa waaye waxaan waxa weeye waxaad ka baranaysaa wax bulshadii, dadkii, kooxdii ama dadkii baad wax la baranaysaa. Hadda anigu waxaan sheegaya waxa waaye sidii laysaga yareeyo iyo sidii mataqaanaa qofka uu u dadaali lahaa inaysan oo ama uu caawimaad ku doonan lahaa ama uu group ku tegi lahaa. Laakiin waxaa jira arrimo oo runtii oo guudmar baan anigu u samaynaya, laakiin arrimo waxaa jira u baahan in mataqaanaa hoos loo daadago, techniques lagu siinaayo, xirfadaa jiro, waxyaala aad samaynaysid baa jirto, exercise yacnihii wax aad samaynaysid oo kalea jiro, maaragtay, markaad dadka la fadhidid. Marka dadka waxaad arkaysaa dad ayaga kaaba dhib badan baad arkaysaa, ama dad waxaad arkaysaa waaye aragnimo waxaan usoo laho, maxaan ku dhahaa, qaab ay mataqaanaa u maareeyeen bay kaaga sheekaynayaan. Marka bulshada, kooxda dadka isla classka ku wada jira aad bay mataqaanaa runtii ay u fiican tahay, waayo qofka xataa dhibirka qaba waa loo qoraa Qofka depression ku dhaqay waa loo qoraa. Dad badan oo depression daawada qaadan jirin waa isaga hareenba, waa iska dhaafeen markay maaragtay group therapyga ay yimaadeen oo kooxda dadka mataqaanaa sheekaynayoon oo problemkii laga sheekeynayo, wixii laga sheekeyna ay yimaadeen. Laakiin taas waxaan ku xiran inaga bulshadeena Soomaalida haddaan nahay, waxaan nahay dad maaragta ama qofka la shaqaynayaba dadka oo professionalka oo Soomaaliga oo dadka la shaqaynaya, waxaa la rabaa qofta sirtiisa in la xafido. Waayo haddii koox dad aad class ku wada jirtaan, waxa aan la ogolayn oo mamnuuc ah, oo runtii mamnuuc ah, oo Ilaaha looga fogaada ah, inaad ka sheekaysid mataqaanaa qof sheeko uu kugu aaminay ama meesha kooxdii dadkii meesha joogta kooxdii uu ku aaminay. Waayo waxa weeyaan qofkan Soomaalida hadda waxa waaye dad badan oo Soomaaliya waxaa jira ka carara Soomaalida, waxayna uga cararaan. Maalin dhaweyd baan waxaan weydiiyey gabar mental healthiga ka shaqaysa oo Soomaaliyeed baan waxaan weydiiyey, waxaan ku iri, iyada psychologista waaye, markaas waxaan ku iri, NHSta waa adiga la shaqeeya qeybta mataqaanaa mental healthiga, ma dad ma lagu soo gudbiyaa ama referral ma lagugu sameeyaa dad Soomaaliyeeda oo aad mataqaanaa aad caawintid oo aad counseling u samaysid oo aad la hadashid? Mayay tiri, waayo foomka markay buuxinayaan waxay ku buuxsanayaan "Ma rabo inaan qof Soomaali arko." Runtii waxa weeye waxa laga naxo oo runtii Soomaalida bulshadeenna aad iyo aad noogu xun oo na dhaawacaysa. Waayo waxaa la og yahay oo hadda la ogaa la og yahayba sideedaba oo ama maxaan ku dhahaa scienceska ha noqoto ama ha noqoto mataqaanaa counselingka ha noqoto, waxaa la og yahay qofka wax Ilaahay baa wax daaweeye, laakiin qofku wuxuu ku daawoobi karaa oo wax u taraya waxa weeyaan qof waxaa la leeyahay, waxaa la yidhaahdaa cultural appropriate baa la dhahaa. Cultural appropriate waxa waaye qofkan waxa caawimi kara oo uu dhibaatada iyo kaga soo bixi karaa, maaragtay, stresskii iyo wuxuu qabay uu kaga bixi karaa marka qof la diin ah oo la af ah oo la dhaqan ah, la culture ah ama la dhaqan ah uu u tago. Marka waayo qofkan aad u tegayso kula dhaqankaa, kula diintaa, kula cultureka ah wuu ku fahmayaa. Waxay dhahaan you relate. Waxa waaye qofkan waa qof aad la leedahay, maxaa tahay, waa qof aad adiga isku xiran tihiin oo aad isku meel ka timaadeen oo mataqaanaa kula garanayaba. Maaragtay, waxaa laga yaaba qofka kale waxay kuleeyihiin haddii qof kale aad u tagtid oo Ingiliish kasta aqoon, si kasta Ingiliishka ilaahow maad ku gabaydid oo ku heesid oo maaragtay sida biyaha u cabtid, Ingiliishka ma aha aqoontiisa afka ama afka luuqada kale, Ingiliish bayaan dhihin, luuqadaha kale aad taqaanid ma aha muhiimaddu. Muhiimaddu waxa weeyaan qofku inuu kula diin yahay, kula af yahay, kula dhaqan yahay. Taa weeye tan wax bedelaysa oo wax taraysa marka laga hadlayo cilmi nafsiga marka laga hadlayo. Marka waxa waaye iyo midda kale oo ayadana aan mataqaanaa qofka wax weyn u taraynin, inkastoo ay caawimayso, waxa iyadana ah qofka haddii loo turjumayo. Turjumaadda waxa waaye wixii adiga aad tabanaysay ama dareenkaagii oo dhan qofkan kuu turjumayaa ma gudbinayo. Marka adigii mataqaanaa qofka kula afkaa wuxuu kaa cawimayaa, kula diinta, kula mataqaanaa dhaqanka, wuxuu kaa cawimayaa dareenkaagii inaad u sheegan kartid oo uu ku fahmayo. Marka sidii ugu dhow uu kuu cawimi karo, uu ku cawimi karo, kuu cawimaya. Marka taas horta waxyaalaha annaga Soomaalida dadkeeda professionalka ama dadka ka shaqeeya, aniga waxaan ku dhahayaa waxa weeyaan, walaalayaal, waa in aad dadka sirtooda xafidaan. Waana ceeb bay nagu tahay dadkeeniyo caawimaad u baahan. Runtii ceeb ka weyn ma jirto oo naga cararaysa. Ceeb waxa ka tan Ilaahay xaggiisa ahaa ka daran. Runtii waxa weeye qofka walaalkaa ah waa in aad mataqaanaa aad sirtiisa xafidaa si aan dadkeena uga u caawino. Oo haddaad maaragtay xirfadahan aad barateen dadkii sidaan ugu caawino, waa inaadan ka sheekayn. Taas horta waxa waaye tii oo ahayd maaragtay in qofku uu u tago group therapy oo kale ama group koox oo kaleeto. Haddaa anigii wiigii hore dhahayay, haddii dad mataqaanaa wad ka dhow UK oo dhan, meeshaan oo kale, London oo kale ama areadaas ka dhow, koox hadday is aruursato kale waa u imaan karaa. Laakiin waa inay yihiin ama Maaragtay, koox aan kala mataqaanaa kala warramaynin, waa inaan la kala warramin. Marka taa horta maxaan ku dhahaa ugu weyn oo ugu fiican horta oo effectiveka ah waxa waaye qofku inuu mataqaanaa classes tago oo mataqaanaa uu classes ka qayb galo. Tan kaleeto oo mataqaanaa maaragta qofku isaga yarayn karo marka waxa waaye oo aan rabo hadda inaan maaragtay aan sheego. Horta waxaa jirta wax haddii matalan haddii aad xanaaqdid oo xanaaq qof hadal ku yidhaahdo, hadal aadan jeclaysan baaba qofku yidhi, waxaa jirta wax la dhaho respond. Marka qofka reaction iyo respond baa jirta. Respond and reaction iyo respond, reaction iyo respond waxay tahay, waxay kala yihiin. Mid waxa waaye haddii wax aadan jeclaysan qofku yidhaahdo, ama annagoo kale hadda qurbahan joognaa, waxaa laga yaabaa in qof hadal adiga diintaada ku saabsan ama ku saabsan mataqaanaa jinsiyadaada ama adigu oo qof wax ku yidhaahdo. Marka qofkaasoo kaleeto waxaa la rabaa inaadan xanaaq ku boodin. Marka boodidaas aad ku boodaysid wixii baa waxaa la dhahaa reaction. Inaadan ku boodin waa inaadan hadalkii aadan ka jawaabin oo aadan maaragta tiri maxay tiri ma taqaana aadan kusoo boodin oo aadan reacted ku samayni. Waxaa lagu leeyahay inta isdejisid, ina ilaga Ilaahay Islaam buu ina ka dhigay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Intaa isdejisid waxaa lagu leeyahay u jawaab, tartiib ugu jawaab. That's the responka lagu sheeg, waxa waaye jawaab ka bixi. Marka sideed u respond garaynaysa? Waxaaba laga yaabaaba inaad qofkii aad maaragta aad tidhaahdid, "Maxaad ka wadaa? Maxaa kugu kalifay?" Adigoo maaragta aan xanaaqin oo xanaaq ku boodin. Marka haddii mataqaanaa maxaan ku dhahaa odaygu uu maaragtay uu si xanaaqa hadalkuugu yidhaahdo oo aadan aad hadal aadan jeclaysan uu kugu yidhaahdo, lama rabo inaad xanaaq ugu jawaabtid. Waxaa la rabaa inaad intaad isdejisid aad ku tidhaahdid, "Arrinkaasu igama kaa qabto," ama gabadhuba ay kugu tiraahdo, ama qof adig qof kugu yidhaahdo meel adoo maraya. Marka waxa weeyaan waxay kuu sahlaysaa tan inaad isdejisid tartiib, inaan dhiiggaagu uusan gaarin, maxaan ku dhahaa, levelkiisa uusan meel kore gaarin, inaan wadnahaagu aada u garaacin bay kuu sahlaysaa. So waa isdejinaysaa, waxaad leedahay mataqaanaa adaa isdejinaya. Mideeda kaleeto waxaa jirta wax oo inaga maxaan ku dhahaa marka aan hadda aan ka hadlayno oo kaleeto sida anxietyga ama stresska oo kaleeto, waxa weeyaan waxaa jira wax aad wax odoros bay dhahaan af Soomaaliga iyagu, projecting, wax aan jirinin. Dadka sidiisaba wuxuu ka baqaa dhowr wax buu ka baqaa. Mid waxa weeye wax aan jirin baad odaraysaysa, waxaad leedahay waxaasaa dhici doona. Waxaa laga yaaba waxaan jirinin inaad isku mashquulisid oo aad tiraahday waxaasaa dhici doona, haa saasay u dhacayaan, waxaasaa dhici doona. Wax aan jirin baad adigii sii odoraysaysaa oo sii samaynaysaa. Taasna waxa weeyaan waa wax adiga laftaada dhibaato u geynaya. Marka qofkii qaba waxaa la rabaa inuu taa iska ilaaliyo, waayo sideedaba waxaa la rabaa fikirkeenna waxaan ku fekerayno, waxa aan ku fekerayno innaga fikirkaas waxaan ku fikeraynaa waxay noo yeelayaan maaragtay ama dhib noo geysanaya ama mataqaanaa ay noqonayaan. Marka haddaanu u fikirno positive ama wax wanaagsan haddaan ku fikirnayna, dhibkii waan yarayn karnaa. Haddii aan ku fikirno maaragtay negativena haddaan ku fikirnana, dhibkii wuu nagu badanaya. Marka waxaa la rabaa inaan aqoonsano innaga fikirkeenna. Fikirkeenna waa inaan dhahno markaad aragtid inaad si qalan u fikeraysid, waa inaad isqaban kartaa, waa inaad isqabataa, waa inaad ogaataa ood ogaan kartaa ood awood u leedahay khaldaadka markaad samaynaysid. Waa inaad ogtahay oo aad markaas kasoo laaban kartaa ood dhahdaa, "Maxaan ugu socdaa khaladkan?" Waa inaad su'aal isweydiisaa, aad dhahdaa, "Maxaa naftayda waxaan u gelinayaa, aan u dhibayaa?" Oo aad isweydiisaa su'aal, aadan dhihinin, "Okay, oh, beri waxaa dhici doonaa waxaasoo kaleeto, haa, waxay saas u samaynayaan inay halkaas tagaan oo waxay rabaan mataqaanaa aniga mataqaanaa ay bohol iga ridaan." Wixii waa inaanan annaga si aanaan abuurin oo aanaan odorisin waxaan meesha jirinin. Had iyo jeer waxa weeye, maxaa loo dhahay Subxaan Allah, diinteennu inay cajiib tahay. Waxaa la dhahaa, maxaan ku dhahaa, maluhu waa camal shaydaan. Maxaa loo leeyahay? Waxa inaan sii malayno, sii odorosno lama rabo. Waxa waaye waxa saacaddaa taagan annaga waxaas Ilaahay baa ku shaqale. Allah caalamulqeyb ah, asagaa waxaas cilmigiisa ay tahay. Aniga waxaa la rabaa inaana naftayda ku kadeedin. Anigu waxaan rabaa naftayda inaan ku ekaysiiyo waxa aan qaban karo, anoo isu sheegayo aana odorosaynin. Projection bay dhahaan. Ma aha inaad odorostid ama aad maxaan ku dhahaa, aad maxaan ku dhahaa, prediction baan leeyahay. Prediction bay dhahaa. Inaad prediction ku samaysid oo aad adiga aad wixii sii odorostid maaha. Af Soomaaligana odoros baa lagu dhahaa. Hawadoo kale waxa waaye waa sii predictay. Waa sida hawadoo kale markay hawada sii sheegayaan oo dhahayaan roob baa di'i doona dhudhudhudhudhu. Adiga sidaasoo kale ayaad waxa kugu dhici doona aad usii sheegaysa, aad leedahay, "Haa, taasaa dhici doonta, xagga samayn doona." Iyo midda kaloo ah, xaaladda kaloo iyaduna ah, waxa weeyaan waxaan ka baqnaa wax aan jirin ama wax jira baa cabsi ka naga aan ka cabsanaa. Ha, maxay i dhihi doonaan? Ha, hadduu taan sameeyo ka waran? Ha, haddaan xagga sameeyo tolo ma i dhihi doonaan? Ma la ii eegi doonaa? Ma la i fairin doonaa? Ma laygu qosli doonaa? Carruurtaadii mataqaana carruur xun bay dhashaa la i dhihi doonaa? Waxaasoo dhan ama maxaan ku dhahaa, ha, ma dadku ay fiirin doonaan? Ma warkaygay wadeen? Ma waxay iga wadeen? Waxaasoo dhan ayaduna waa camalu shaydaankii bay soo gelaysaa. Waa naftaadii baad ku weysta garaynaysaa, timekaagii baad ku dhuminaysaa. Marka adiga shaqsi ahaan ku dadaal inaad dabeecadahan aad ku dhaqmaysid aad wax ka beddeshid. Marka waxaad wax kaga bedeli kartoo kaloo aad iyo aad u fiican waxa waaye, hadda marka self esteemka kale laga hadlaayo kaleeto oo la rabo inaad mataqaana aad self esteemkaaga aad, waxay dhahaan self esteem boost, inaad rabtid inaad xaaladaada wax ka bedeshid oo kaleeto. Sidoo waxaad samaynaysaa, adiga qof kalaabaad iska dhigaysaaba, qofkii adiga muraayadaaba soo hor istaagaysaaba. Muraayadda markaas dadka hadda adoo kale haddaada isku kalsoonayn, haddaada hadallada ku fiicnayn, haddaadan mataqaanaa aad maxaan ku dhahaa aad isu aragtid adiga, waayo waxaanu maadaama ay yihiin waxaan anaka ka fekerayno, dad badanoo waxaa isu arka inaysan iyagu aysan ahaynba dad maaragtay isu arka cabsi ku jirta ah inaysan waxba qabsan karin ama aysan waxba noqon karin ama mataqaanaa ay isu arkaanba maaragtay inay Soomaalidana waa ku arkay dad badanoo, laakiin qaarkood ma ay fahamsana, waayo dad badanaan fahamsanayn baa jiro oo waxaanaan garanaynin. Laakiin dadka garanaya, qaarka cabsanaya oo isdhahaya, "Oh, ma samayn karo, maxaan ku dhahaa, maxaa saacaddaanaan anoo intaa la eg waxaan samayn karaa?" Cabsida dadka ku jirto dho wax inuu qabsaday intuu rabay, haddana wuxuu qabsanayey mataqaanaa ay wax ka celinaya ay jiraan oo cabsi ka celinaysa. Waxyaalahaas oo dhan waxay dhahaan face the fear bay dhahaan. Baqdinta wajah baa lagu leeyahay, wajah baqdinta, ha ka biqin. Marka waxaan kusoo noqonayaa self esteemki. Self esteemki waxaa lagu leeyahay muraayad hor istaag. Muraayadda markaa hor istaagtid, adiga masawirkaagii baa kaaga muuqda. Masawirkaagi markuu kaaga muuqdo muraayadda, waxaad iska dhigaysaa qofkaas inuusan adiga ahayn oo qof kale yahay. Marka qofkaas baa la rabaa inaad la hadashid. Marka qofkaas waxaad samaynaysaa, niyaddaa u dhisaysaa qofkaas. Waxa waaye, waxaa la rabaa inaad waxa uu ka baqayo, ama hadduu rabay inuu wax qabsado waxa ka celinaya, ama hadduu rabay isbeddel inuu sameeyo waxa u diidaya, ama hadduu rabay, hadduu wax qaylo badnaa qaylada iyo waxa magaciisa, ama hadduu ku fekeri jiray mataqaana khaldaad waxa u samaynaya. Qofkaasaad la hadlaysaa. Waxaad leedahay, "Adiga xagga jooga, adaan ku sheegayaa," baad leedahay. Inta indhaha maaragtay saa qofkii u fiirisid, muraayadda isaga jeeda, waxaa leedahay, "Adiga sababta aa waxaas iyo waxaas u samaysaa maxay tahay? Maxaa kuu diiday inaad, maxaan ku dhaha, wax wanaagsan ku fikirtid? Maxaa yacnihii?" Adiga isla hadlaya, naftaadii baad la hadlaysaa, adoo ka dhigayo qof kale inaad la hadlaysid. Naftaadaad la hadlaysa, waxaad leedahay, "Waa maxay sababta aad tahay aad saa u samaysid had iyo jeer? Maxaa kugu kalifayna waxaa samaysid? Maxaad ka cabsataa? Maxaad u qaylisaa? Maxaa xanaaqa badan kugu wacan? Maxaa mataqaanaa aad waxaana jirin aad u kariyeed garaynaysa oo u abuuraysaa? Maxaa, maxaan ku dhahaa, niyadaada hoos u dhiga oo aad waxaad rabtay inaad qabsatid kaa celinayo, kaa hor jooga?"
Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu ku siiyey, qof buu kaa dhigay jira, qof qurux badan baa tahay, qof wanaagsan baa tahay, qof caqli badan baa tahay. Laakiin maxaa sababta ku hor joogtaa? Maxay tahay? Adigaan kula hadlaya, adiga naftaada aad la hadlaysa. Marka waxa adiga, you, adiga halkaa ka soo jeedo aan kuu jeedo ayaan kula hadlayaa. Sababta marka taa horta waxa weeyaan, runtii waxbedel, isbeddel weyn baa looga gartaa. Waa wax fiican taas. Markaad self talk, naftaada aad mirroring baa la dhahaa, maraayadda aad hor istaagtid. Waxaa jira techniques kaloo la isticmaalaa jiro, aana maxaan ku dhahaa, meesha dadka marka galaasyada aan joogno aan bixinaa kuwaas. Laakiin tan aniga hadda waxaan idiinsii sheegaya inaad taa samaysaan, waayo markaad adiga isla hadashido, isu jeedid, runtii wax weyn bay bedelaysaa. Tan kale waxa waaye iyadana oo aad iyo aad iyadana mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, u fiican oo aad rabtid, haddaad rabtid noloshaada inaad wax ka bedelshid. Matalan qof baaba rababa inuu futureka uu ama wax barto ama shaqo weyn, meel shaqo ka socoto rabo in runtii meel muhiim uu gaaro, ama rababa inuu maaragtay business samaysto oo maaragtay beec mushtar meel ka gaaro. Marka waxa waaye cabsidaasaa ku jirta aan sheegayo. Waxaa jira waxa la dhaho "Waan samayn karaa." Ninka isticmaalay ereyga oo madaxweynaha ku noqda waa Obama. Asagu "Yes we can" buu yidhi, "Yes we can do." Yes we markuu dhahaya, asaga dadkoo dhan buu isticmaalay, waa samayn karnaa. Laakiin waxaa jirta annagoo kale markaan dadka barayno waxaan siinaa kaar. Kaarkaas marka kaar yaroo intaa leeg boorsaduu ku ritaa qofku. Waa idin tusi doonaa wax dambe, adaa samaysan kara. Marka sida uu laakiin aad u samaysan karti kaarkaas, runtii wuxuu ku siinayaa, wuu kugu boorinayaa. Soomaalida waxaan idiin sheegayaa, ha dhayalsanina waxa la idiin sheegayo. Bini aadanka kama adkin, kama maxaan ku dhahaa, jilicsanin. Bini aadankaas Ilaahay abuuray baan la midnahay. Dareenka siday u leeyihiin baan u leenahay. Bini aadanku waa isku wada mid. Marka wixii qof wax u taray, adigana inay kuu tarayaan ogow. Qof hadduusa qaar hadduusa u tarinna, inaysa kuu tarin baa dhici karta, because isku mid ma aha dadku. Dad badan ay u taraysa waxbaa jira iyo dad badan aysan wax u taraynin. Qasab ma aha inaynu isku wada mid noqono, laakiin waxa aniga ii shaqeeya qof bay u shaqaynayaan, qof kalena inaysan u shaqayn baa dhici karta. Laakiin waxyaalaha dad badan bay u shaqeeyaan, anigu waxaan hadda idiin sheegay, anigan xataa laftirkayga wax qaar ii shaqeeyey baa jirta, waana isticmaalay anigoo naftayda isticmaalay. Waayo waxaan qofka kale u gudbinaya, aniga waa inaa isticmaalaa si aniga laftirkaygu naftayda oon ugu xalliyo. Ilaa anigu bini aadan baan ahaa, anigaba waa xanaaqa, waa magaciisa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, programmadan aniga aad bay ii anficeen runtii. Marka waxa waaye midda kale waxa waaye kaarkaas. Kaarka waxaa ku qoran marka Englishka waa "I can do", af Soomaaligana waxa waaye "Waa samayn karaa." Kaarkaas marka waxa waaye waad eegaysaa mar kastoo haddaad rabtay mataqaanaa inaad guriga iska soo meermeeraysatid oo sariirta ku noqotid. Kaarka haddaad la soo baxdid, waxaabad ku tala gashay inaad lugaysid oo banaanka u baxdid oo soo lugaysid. Marka waa caajis taxtira, ma lugayn karo, qoraxdaa qabow, hawadaa qabow, maxaan ku maanta waa kulushahay, sidaas waxaaba sababaabad soo samaysataba. Kaarkaa la soo baxaysaa, wuxuu ku siinayaa motivation ah. Saasaa u eegaysaa: "Yes, waa samayn karaa, ha, waa samayn karaa, I can do" baad leedahay. Waxaad arkaysaa runtii markaan kula hadlo, saan u sheegayna, dadkoo dhan isku mid maaha. Adoo kacay oo xirxirtay baad arkaysaa. Sideeda kale, midda kale aan idiin sheegay waxa waaye, aroortii markay tahay, ilaahu ay ahaato, maxaan ku dhahaa, Saturday, ilaahu ay ahaato, maxaan ku dhahaa, Axad, ilaahu ay ahaato, aroortii markay tahay sariirta kasoo kacdid, abeena ah kasoo kacdid, hore ka labiso. Diraca baatiga ah haddaad gabartaa guriga ku joogin, ninka guriga haddaad joogtiin, bijaamaha ku joogsadin. Musqusha gal, hore usoo labiso. Ibaan quraacdaada ilmaha haddaad siisanaysid, wax kastaad siisanaysid, adaana xataa meel aadaynin, ku dadaal inaad labisatid. Waxaa lagu leeyahay sariirta ha ku noqonin. Sariirta subaxiisaad uga soo kocday. Hadda dadka caruuru ka waaweynaadeen ama caruurahooda yaryar kaale ama singleka, sariirta ha ku noqonina. Ka kac sariirta, aroortii baad soo kacaysaa, tartiib shaydaankaa naaraysa. Markaad salaadaada tukatid oo Ilaahay baridid oo aad magaciisid oo dee adkaartaada aqsatid oo shaydaanka naartid oo aad neeftaada yar qaadatid oo tartiib aad tiraahda yarsaq yaftax, aroortii labiskaaga jiqisqisii, dharkaaga xiro.
Maxaan ku dhahaa, bannaanka sariirta uga soo bood. Maxaan ku dhahaa, dib dambana ha ugu noqonin, waayo dadka hadday walwal badan leeyihiin ama walbahaar ama stress ama magaciisii, hameenkii dad badan waxaa jirta waxyaalahaas symptomsyada, mataqaanaa, waxyaalahaas waxaa ka mid ah inuusa dad badan u seexan. Taa keliyaba ma aha, waxa weeyaan sariirta laftirkeeda la caajis baad ka qaadaysaa. Marka sariirta ka isaga tag, markaad hameenkii hurdo usoo doonanaysid usoo doono. Marka waxaad samaynaysaa, marka waad sidaasoo aan sheegay, waxa weeye kaarkii baad fiirsanaysaa, waxaad leedahay "I can do." Haddaad rabtay inaad baxd, haddii aad mataqaanaa, horta sideedana waxaad ka baqdid, waxaad aragtid inaad ka baqaysid ama aadan rabin inaad samaynin, isku qasab inaad samaysid. Ku khasab naftaada inaad samaysid, bar naftaada, waayo waxaan waa challenge. Naftaada waxaa la rabaa inaad qasabtid, waa inaad qasabtid, even xataa haddaa xanuunsanaysid. Ilaa stresskan iyo anxietygan xanuuno badan bay keenaan: dhabar xanuun, lafa xanuun, maxaan ku dhahaa, arthritis, maxaan ku dhahaa, garbaha ku xanuunaya, calool xanuun, madax xanuun, migraine, waxaasoo dhan iyagaa wata. Marka maadaama ay wataan waxaasoo dhan, xataa haddaad xanuunsanayso, ilaahow jilbaha ku xanuunayaan, ku dadaal inaad mataqaanaa aad ka dhaqaaqdid meeshaad joogtay. Xataa guriga waxaa lagu leeyahay markaad joogtid, Islamic le xataa waxaa lagu leeyahay hal kursi ha fariisan. Kursi haddaa fariisatid oo in badan aa fadhidid, khasab in xanuun kugu dhacaayo. Laakiin haddaad dhaqdhaqaaqdid oo cabaar markaa soo fariisatid, haddaad soo socoto, wax soo samaysid, haddaad rabiyo fariiso, ha badsanin. Laakiin intaa fariisanaysid 10 minute, 7, 10 daqiiqo, laba, ha badsanin, meel ha iska fadhiya. Marka maxaa waaye, naftaada adiga ayaa waxaan ku leeyahay, iyadaan dhakhtarkaanba la gaarin iyo waxaanba la gaarin, waad u samayn kartaa naftaada wax weyn baad u samayn kartaa, adaa iska yarayn karaa. Midda aad isaga yarayn kartidna waxa waaye inaad adigu fikirkaaga saa u fikirtid, aad eegtid, dareenkaagana aad eegtid. Markaad aragtid inaad wax qaldan ku fikeraysid ama wax qaldan ku dareen, ilaa dareenka iyo fikirka waa kala laba. Marka thoughtska markaad aragtid inaad wax negative qaldan aad ku fikeraysid ama aad dareemaysid, waa in mataqaanaa aad leexisaa, aad u leexisaa dhinaca positiveka. Waa inaad had iyo jeer leexisaa, waa inaad had iyo jeer aad ku dhahda ah, inaan saan u fikira ma ahayn. Oo maxaan ka wadaa hadda? Waxbaa mataalba soo qaaday. Waxaa dhici kartaa in mataqaanaa aan aniga mataqaanaa adiga ilaa waxa weeye adiga caafimaadkaaga wuxuu kugu jiraa. Haddii aan qof wax ka dhibsaday, saan u dhahayay maalmihii hore, aniga waxbaan dhibsaday. Wixii aan dhibsaday waxaa laga yaabaa sidaan anigu u malaynayay inaysa si ka duwanba ay u dhacayeen. Marka wixii aad dhibsatay ha ku boodin oo reactionkan sheegaya ha samaynini, amaba wax ha iska abuurani. Assuming bay dhahaan. Assuming waa waxbaad abuuranaysaa. Waxaa laga yaabaa waxaan aan abuuranayno hadday waxaan dhahaya malahu waa camal shaydaan. Hadda Soomaalida waxaynu naqaanaa "Anigaba ma sameeyeene, kuma sameeyeene, waay ay igu samaysaa ama waay sababa igu sameeyey, amba ma sameeyeen." Adiga iyo qofka kale wax iska kiingalay ma laha. Mideeda kaleeto, adiga ha qofkan inuu kugu sameeyey feere iga garo, sidee buu kuu garan karaa haddaad qofka wax u sheeginin? Haa, anigaba ma sameeyeen amba uma quureen. War qofkan kuma oga adiga sidaad inaad saas u fakeraysid iyo wax kugu jiro. Qofkan kuma oga. Adiga u sheeg waxaad tabanaysid, waxaad ku tirada waxaanan kaa tabanayaa, maxaad mataqaanaa. Markaas qofkii waxaad ogaanaysaaba siduu ku fakeraysay adiga si aan ahaynba hawshuba inay tahayba. Laakiin haddaadan qofkii chance waqti siinin, waxaad qabtay adoo u sheegin, ma uurku baala, sidee buu ku ogaan karaa qofkan waxa aniga uurkayga ku jiro? Ma ogaan karo. Sidee baan qof afka ugu buuri karaa ama ugu caroon karaa, aan dhihi karaa amba ma sameeyeen? Qofkan aniga ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar uu abuuray, si gaaru wax u fahmaa, ani si gaaraa wax u fahmaa. Isku faham ma nihin, isku abuuris ma nihin, mataqaanaa, isku feker ma nihin. Haddii aanan aniga asaga ka hubsan wixii aniga dareemayay oo aan u malaynayay, markaas waxaa u imaanaysa xanaaq, caro, dhibaato baa imaanaysa. Had iyo jeer waxaad ku dadaashaa wax haddaad gengsatid ama aad dhibsatid, ka hubso qofka kale.
Ilmahaaga yar ka hubso, ogow. Odagaaga ka hubso, xaaskaaga ka hubso, hubso. Waxa kale, midda kaloo aan rabo inaan sheego waxa weeye, mararka qaarkood, waan ku dheeraada warka, waa soo gaabinaya, mararka qaarkood waxaa dhacda, wiiga dambena waan ka hadli doonaa, waxaa dhacda mar qofku asaga iska dhigo dhibka. Englishka waxay dhahaan vulnerable. Mar qofku waxaa jira uu u nuglaado dhibka. Haddii aan had iyo jeer ku boodno dhibka bulshada nooga imaada oo qofku ku sameeyo, aan ku boodno, reactionkaan sameynaya aan samayno, wax kasta oo dhibaato ah oo kale waxaan waa u nuglaanaynaa. Ma yeelanayno qaab aan u maarayno, awood uma yeelanayno inaan iska maarayno. Daciif baynu noqonaynaa, waayo qalbiga iyo daciif ka noqonaynaa. Marka waxaa la rabaa inaan qalbigeenna dhisno, xoojinno, oon daciifnimada ka saarno, oo aan u nuglaan, aanaan u nuglaane, aan maarayn karno, aan ka badbaadi karno waxaan viruska ah, cudurkan viruska ah oo dadka kale nooga imaanaya, bulshada nooga imaanaya, ama kuwa nolo nool ha noqdaan ama kuwa outside ha noqdaan. Waa inaan samaysanaa waxa la dhaho, Englishka waxay dhahaa defense shells. Annaga Soomaalida waxaan dhahnaa gaashaan. Waa inaad samaysatay gaashaanka. Waxaad ka samaysanaysaa gaashaan, waxaad u samaysanaysaa dadkan viruska ka soo baxaya, viruskan inuusan ku soo gaarin. So adiga more aad adiga wixii aad maarayn kartid, more qalbigaaga xoogsanaya oo aadan u nuglaanayn oo aadan vulnerable noqonayn. Hadda fiiri, dad baa internetka soo gala. Dadka internetka soo gala waxay ka hadlaan ayaga dhibaato ku dhacday, laakiin waxaysan ogeyn vulnerabilitygoodii inay bannaanka soo dhigeen. Dhibaatadii ku dhacday markaad bannaanka soo dhigto oo lagu caayo, ayagu ku nafis bay isleeyihiin. Laakiin markii lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, qof dhib soo martayna aad tahay, ma aad adkaysin ma yeelanaysa. Vulnerable baa tahay. Waad ooyeysaa markaad meeshii ka tegtid. Maalin kale aad ooyeysaa, maalin kale aad cabaadaysaa, waayo you make yourself vulnerable. Waxaad ka naftaadii baad u nugulaysay wixii. Haddii aad soo la soo xallin lahayd oo iska soo xallin lahayd oo si kale usoo xallin lahayd ood mataqaanaa aad soo maarayn lahayd oo dhibaatada ku soo gaartay aad mataqaanaa ka hadli lahayd oo ama aad midada kale ka hadalka keliya ma ah, aase shaqsi adiga qof ahaan waa inaan saan sheegayay adiga isdhistaa, inaad, maxaan ku dhahaa, wax maaraysid ood niyadaada xoojisaa, mataqaanaa, oo aad iska xoojisaa. Waa inaad ku dadaashaa inaad, mataqaanaa, hadday meelo kuu dhow yihiin galaasyo tagtaa. Waa inaad, mataqaanaa, aad dadka la hadashaa. Waa inaad saaxiib samaysataa iyo dad aad la sheekaysatid oo kuu gaara oo sirtaada xafidaya. Waa inaysan wixii adiga keli kugu noqonin. Waa inaad dareenkaagu keli kugu noqonin. Bini aadankas Ilaahay markuu abuuray Xaawiya Aadan buu Ilaahay Aadan buu abuuray, Xaawuu abuuray. Wuxuu diiday keli inaan noqono. Waan ka hadli doonaa hadda waddankan dowladda hadda waxay qortay dawo, sida dawooyinka freega looga dhigo baa dadka waxaa loogaga dhigay hadda free inay waddankan aan joogno inaysan kelinimada ay ka baxaan oo tagaan meelaha lagu, maxaan ku dhahaa, lagu caweeyo, meelaha muusiga la tago, meelaha, maxaan ku dhahaa, ee dadku isugu tagaan oo awal lacagaha ahaay oo dhan. Hadda dadki free baa looga dhigay, sababtoo waxa weeyaan kelinimaduna maaha shaqsi. Warka igu dheeraanaya, shaqsi lagama hadlayo, wigaga dambaan ka hadlayaa. Kelinimadu waxaa gelaysa koox, waxaa gelaya guri, waxaa gelaya kelinimada waxa weye group, dad, koox baa noqonaysa. Shaqsi lagama hadlaayo. Kooxdii meel isku xirtaba kelinimaa loo aqoonsaday. Marka waxa waaye, horta aad baa u mahadsan tihiin. War waana soo dahay caawa, halkaanaan ku koobayaa, maayo inuu dheeraadaan diidayaa. Marka waxaan u malaynayaa inaa iga faa'iidaysateen. Maxaan ku dhahaa, insha Allah, saan sheegaya, YouTube-kan dhowaan u guuri doonaa, mataqaanaa. Marka aad baa u mahadsan tihiin intiina i fiirsanaysa, aad baa u mahadsan tihiin walaalahayga. Waa idin jeclahay, Allaha idinku anfaco. Waxaana idinkaga tegayaa inaad si fiican u isticmaashaan naftiina, inaad mataqaanaa aad intaad qaadataan si fiican hoda ereyada waxaan caawa idiin soo gudbiyey. I hope inaad ka faa'iidaysataan. Mideeda kaleeto, qofka aday kugu xiranta, adiga ayay kugu xiran tahay. Haddaad rabtid waa samaynaya sida dawooyinka oo kale, ma soo ma qaadatid, maxaan ku dhahaa, kuurada Kuurada saaad u qaadatay, doosaha saa u qaadatay, kuuradaas oo kale waa naftaada. Waxa weeye naftaada adiga, you invest in yourself. Naftaada adiga ayaad u danaynaysaa. Xisaab adiga haddaadan, waxay dhahdaa Ingiliishka, waxaa jirta kelmad ay dhahaan lugaha. Waxay dhaheen lugaha hadlay bay dheheen. Lugihii baa kula qofkii la hadlaayo. Waxay dhaheen lugtaadu waxay ku tiraahdaa, "Markii aan kuu baahnaana imaada dhaqaalayn, markaad ii baahatana kumaan dhaqaalayn." Macnaheeda waxay ka wadaan, markii aad adiga aan kuu baahnaayoo la rabay inaad mataqaanaa xanaanaysido, yacnihii ismaad xanaanayn oo naftaada imaad xanaanayn oo maaragtay ma aadan xanaanayn. Hadda markii lafahaagii jilceen ama aad xanuunsatay magaciisii ilaa horaad usoo boobis, usoo dhammaysata lafahaagii, daawo fiican ma aad siinin, cunto fiican ma aad siinin, maxaan ku dhahaa, dugniin ma aada geynin, ma nasinin oo mataqaanaa hawshii kama aada nasinin, maxaan ku dhahaa, waxaasoo dhan maaragta, cunto isu dheelitiran ma aada siinin, mataqaanaa. Marka markaanayto waxa weeyaan aad u baahan tahay, markaas dee kuma caawimi karaan, already xanuun baaba kugu dhacayba. Marka waxaa la rabaa waxankan adiga inaysan mustaqbalkaaga dhibaato kuu geysan. Wixii ku soo marayna si loo xalinayo, wiigii horena waa ka hadlay, waana ka hadli doonaa. Waxa ku soo maray waxaan idin idhi ha la aqoonsado, acknowledgement, ha la aqoonsado, laakiin mustaqbalkiina yaysa idin dhaafina. Haddii wax aadan adiga markaas keligaa maarayn karin oo xanuun kugu hayo tahay, dhakhtarkaa tegaysaa. Qayb ka mida waaye isdaaweyntu dhakhtarku, laakiin oo dhakhtarkaa tegaysaa, mataqaanaa, wuxuu kuu refer garaynayaa counseling meeshaad joogtid adiga, mataqaanaa, dadka lala hadlo. Soomaaliya ayagoo ma u malaynaya inay counseling leeyihiin, laakiin maxaan ku dhahaa, dadka mideeda kale, dadka ehelka ah, haddii wuxu aysan ahayn wax sir ah, wax siroo aadan rabinin inaad faamiligiina la qaybsatid, reerkiina oo kaleeto haddaysan ahayn, waxa kaloo dhan waad kala sheekaysan kartaa, waad u sheegi kartaa. Haddii oo aad dad waxaa jira dee aad iyo aad maaragtay wixii ceeb ah oo aad leedahay waxaas ceeb weeye, waxyaalaha dee dhibka kuu keenay oo kaleeto, wixii ceeb kuga ah markaasita oo aad kala baqaysid reerkiina waa gaar, laakiin waxyaalaha inta badan oo dhan reerkiina xataa waad kala sheekaysan kartaa, ehelka. Caawa waxaan rabay inaan ka hadlo ku fakiridda isdilidda inaan ka hadlaan rabay, laakiin hadda waqti ma hayan. Asbuuca soo socdaan ka hadlaya. Waaba halkan baan ku qoray, laakiin maxaan ku dhahaa, qofku sidii isdilka, sidii qofka iyo sidii loo caawimi lahaa baan rabay inaan ka hadlo, insha Allah. Iyada iyo lonelyga iyo, maxaan ku dhahaa, kelinimada iyo waxaasoo dhan asbuuca dambe baan udaysanayaa, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.